War deg deg ah: ciidanka Xasan Eelay ayaa la wareegay inta badan magaalada Baydhabo, iyadoona dagaalka uu sii xoogeystay. Cabdicasiis Laftagareen ciidamo gurmad ah ayuu soo dhoobay madaxtooyada, waxaana ciidamadaasi ay doonayaan inay magaalada ka saaraan ciidanka wasiir Xasan Eelay. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa Baydhabo oo quus taagan ama quus ku jirta, iyadoo magaaladaas uu ka socdo dagaal aan horey loo arkin taariikhda. Xasan Eelay iyo Laftagareen oo horey xurguf ay uga dhexaysay ayaa magaalada Baydhabo isku haysta oo ku dagaalamaya. Labadoodana waxay taagan yihiin mid baa ku adkaanaya Baydhabo. Xasan Eelay magaalada Muqdisho ayuu joogaa, halka ciidamadiisana ay magaalada Baydhabo inta badan ay la wareegeen xaafadaha. Xaaladda waa sidan: kala carar ayaa socda, barakac, sidoo kale khasaare badan ayaa jira, dhimasho, dhaawac. Isbitaalka magaalada Baydhabo dadkii ugu badnaa ayaa la geeyey oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawacmay. Shacabka korkooda lagu dagaalamayana dabcan iyagana xaalad adag ayay ku jiraan ama ay wajahayaan. Dowladda federaalka ayaa indhaha ka daawanaysa waxa Baydhabo ka socda. Soo dhawaada, faahfaahinadii ugu dambeeya ayaan kula wadaagi doonaa iyo hadda halka la kala joogo. Muuqaalka share garay, wixii aragtay aana commentiga nagula wadaag. Yaa qaadaya mas-uuliyadda dagaalka ka socda Baydhabo? Ma Lafta Gareen, ma Xasan Eelay, ma dowladda federaalka, mise cid kale? Soo dhawaada. Magaalada Baydhabo waxaad ogtihiin in shalay ilaa iyo hadda uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ciidamo kale oo taabacsan wasiir Xasan Eelay oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Dagaalka meeshii ugu xumayd ayuu gaaray. Goordhow waxaan xogo ku helnay in ciidamo ka tirsan ama ka amar qaata Xasan Eelay ay la wareegeen inta badan xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidankii Koonfur Galbeed ee weerarka soo qaadayna dib in loo riixay ayay xoguhu sheegayaan. Ciidanka Koonfur Galbeed ayaa dib ugu durqay ama ku laabtay aagga madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaas oo markii hore ay weerarka ka soo qaadeen. Hadda magaalada Baydhabo inteeda badan waxaa gacanta ku haya ciidamada Xasan Eelay oo markaas isku fidiyey magaalada oo dhan. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ka xanaaqay ama ka carooday jabka ka soo gaaray dagaalka Baydhabo, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan la isugu geeyo madaxtooyada, kadibna ay duulaan ku qaadaan xaafadaha ay la wareegeen ciidanka Xasan Eelay iyo sidoo kale guriga wasiirkaba oo saakay dagaalku uu ka bilowday. Yacni saakay ciidanka Koonfur Galbeed ama ciidanka Lafta Gareen ayaa weeraray guriga wasiir Xasan Eelay, waxaana halkaasi ay kala kulmeen jab xoogan, iyagoo markii dambe laga saaray xaafadaas, kadibna magaalada oo dhan laga bixiyey. Madaxtooyada ayaa hadda la isugu geeyey ciidankaasi. Khasaaro badan ayaa jira oo dhimashii dhaawac leh. Waxaan xogo ku weleynaa in isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo la geeyey dadkii ugu badnaa oo dhintay iyo kuwo kale oo dhaawacmay, iyadoo xaaladdu ay u muuqato inay quus taagan tahay. Magaalada Baydhabo waxaa la dhihi karaa maanta waxaa ka socda mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa abid oo aan horay magaaladaasi uga dhicin ama aan usoo marin, iyadoona dowladda federaalka lagu eedeynayo inay indhaha ka daawanayso wax magaaladaasi ka socda. Xasan Eelay dabcan waa taqaaniin, waa ninkan oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Dabcan in kursigiisa uu helo ama xildhibaan uu noqdo waxaa mas-uul ka ahaa Lafta Gareen oo saaxiibo ay ahaayeen, oo xitaa madaxweynaha Jubbaland ayuu ka codsaday inuu ninkan usoo saaro oo uu xildhibaan uga dhigo. Hase ahaatee maantana dadka isugu nacab ayay noqdeen oo maanta dagaal ayaa u dhexeeya, waxa uuna ka socdaa magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa lagu haysto waa kursigiisa iyo inuu qabto doorashada maamulkaasi oo uu diidan yahay, halka Lafta Gareen uu leeyahay mudaxiliidkayga waxbaa ka harsan. 8 sano in ka badan ayuu joogaa Lafta Gareen magaalada Baydhabo. Xaaladda marka halkaasay maraysaa, shacab badan ayaa la arkayay saacadii lasoo dhaafay iyagoo garbaha ku wata dharkooda iyo boorsooyinkooda, isla markaana ka qaxaya ama ka barakacaya guryahooda, maadaama xaaladda faraha ay ka baxday, dagaalkana uu sii laba jibaarmay. Hadda iyo kowna ciidamo la isku aruursanayo. Shacabkan ma yaqaanaan meel ay aadaan, halka ay ku noolaadaan, meel ay seexdaan, caruurtooda meel ay la tagaan ma yaqaanaan. Korkoodii ayaana lagu dagaalamayaa. Shalay ilaa iyo maanta waxaad arkayseen guryo badan oo shacab ay degan yihiin oo hoobiyaal ay ugu tageen, isla markaana halkaasi khasaaro badan uu shacabka ka soo gaaray. Marka lama saadaalin karo waxa ka taagan Baydhabo, xaaladana meel xunay maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay arrintan soo fargeliso, isla markaana ay xal kala dhex dhigto dhinacyada isku haya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Muuqaalada laga soo duubayo magaalada waa mid dabcan argagax leh oo dadka caloosha ka hurinaya, sababtoo ah caruur yaryar oo aan qaangaarin ayaa la arkayaa.
Iyagoo cararaya ama xabadka dhulka u yaallo, rasaasta dhacaysana ka gambanaya, halka labada ciidan ee dagaalamaya, kuwa Lafta Gareen iyo kuwa Xasan Eelayna, rasaasta hoos iyo korba ay u ridayaan, huubiyana ay isku adeegsanayaan, taasoo dabcan mararka qaar keenaysa in bartilmaameedka ay dhaafto oo meelo kale ama guryo shacab ay degan yihiin ay markaasi hoobiyaasha ku dhacaan. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waayihiisii ugu xumaa ama waayihiisii ugu adkaa ayuu marayaa oo imtixaan adag ayaa hadda la hordhigay, waxayna u badan tahay in kacdoonkan hadda bilowday uu socon doono maalmo ilaa Lafta Gareen laga saaro Koonfur Galbeed ama uu iska dhigo talada, maadaama lagu eedeynayo inuu keligii taliye yahay, qof kasta oo kasoo horjeedana uu la dagaalayo ama weerar uu ku qaadayo markaasi. Haddaba adig maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Dagaalka Baydhabo ka socda yaa mas-uuliyadda qaadaya? Wixii ka dhasha, dhaawacyo badanaa jira, lama sheegi karo, lama dhihi karo intaasaa dhimatay, intaasaa dhaawacantay, lama dhihi karo, sababtoo ah xaaladda meel xunay maraysaa. Isgaarsiinta waa jaran tahay, internet in la helo ayaa adag magaalada. Lafta Gareenna hadda iyo kow ayuu ciidamo aruursanayaa. Marka yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ma Lafta Gareenoo meeshaasi 8 sano iska jooga? Ma Xasan Eelay iyo tiimkiisa? Ma dowladda federaalka? Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa su-aasha taagan ee u baahan in laga jawaabo. Adiga waxay kula tahayna commentiga nagula wadaag. Wixii kasoo kordha dagaalkan halkan ayaad kala socon doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan rabaa inaan si kooban horta u cambaareeyo xasuuqa iyo tacadiyada maanta iyo shalayba ka socday magaalada Baydhabo, taasoo runtii ah ayaan darro, iyadoo kusoo hagaagaysa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan, biyo la-aan, gurmad la-aan dowladeed, mid state iyo mid caalamiba. Shalay dabcan wixii ka dhacay ma ahayn markii ugu horreysay, marar badan bay dhaceen. Maamulkaasi runtii isagoo markii horeba ku yimid ismaquunin iyo kursi dhiig lahaa inuu ku fadhiyo, ayaa haddana waxa uu si bareera 3dii sane ee sharci darrada u geysanayay dilal, xadhig iyo caburin joogto ah. Xataa ad arkaysa in siyaasiyiinta ay ku jiraan xildhibaanada safarada ay ku tegayaan Baydhabo lagu mamnuucay, dadka rayidka ahna canshuur iyo dhibaatooyin lagu soo rogay. Marka waa ka xumahay sidoo kale in dowladda federaalka ay ka aamusan tahay xitaa inay ka hadasho tacadiyada maalintii labaad socda. Waana mas-uuliyad darro dadkay mas-uulka ka ahayd in sidaa loo dilaayo, loo barakicinayo, aysan dan ka leh. Marar badan baan ku celceliyey, dowladda federaalka haddii dalka dhan xukunto waa inay ka hadashaa arrimaha bini aadanimada ee dalka ka dhacaya. Ma aha inay Villa Soomaaliya keliya xukunto, ma aha inay tahay. Haddiise ay xukunto, dabcan anagu kuma eedeyno. Marka intaasaan kaga xarayaa. Runtii dad badan baa dhintay. Lafta Gareenna dagaalkan sida dadka ay sheegayaan ma aha dagaal u dhexeeya dad rayda iyo dowladda. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeed oy dowladdu rabto inay ku caburiso dadka siyaasiyiinta ay kasoo horjeeda kuna dhibaatayso. Marka wixii shalay ka dhacay eedeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda weli magaalada Baydhabo ku sugan, xasuuqana geysanaya.
Waa gartay, laakiin eedda dhan hadda waxaa dusha kaga tuurtay madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Baydhabo waxaan ognahay inay tahay magaalooyinka ugu nabdoon marka loo fiiriyo magaalooyinka Soomaaliya. Marka xitaa wasiirka xanaanada xoolaha soo qeyb ma ka noqon karo dagaalkan hadda ka socda magaalada Baydhabo?
Marka aad ka hadlayso magaalada waa nabdoon tahay aad leedahay, dabcan magaalada haddiiba mar caburin buuxda oo dadka shacabka iyo siyaasiyiinteeda lagu hayo, marka ma aqaano nabadgelyada aad sheegayso. Magaalada dabcan waxaa ku sugan madaxtooyada uu madaxweyne Laftagareen haysto iyo daafaheedaba ciidamo Etoobiyaana. Dadku waa habaysan yihiin. Maanta waad arkaysaa inay isku dhacyadan ay hubaysan yihiin oo dadku qoday lasoo baxeen. Horta magaalo nabdoon ma jirin, waxaa jiray magaalo dadka lagu caburinayo, maamul keligii taliya ah oo dhiig ku yimid oo dadka xasuuqa, oo weliba xasuuqa keliya aanan oo sii dheereyna ay xoolihii iyo wixii dadka ka wada dhexeeyey oo dhan si hoose asaga iyo heerkiisa hoose ay isku safeen. Hadda waxaad arkaysaa ciidamada dagaalamaya kuwa booliiska haysta yihiin isaga iyo waxa ku jifada ah hoose.
Magaalo dadka ay wada saman yihiin. Waa nin usoo tafaxaytay inuu dadka ku gumaysto meesha. Waxaana Ilaahay ka baryahay inuusan, muxuu ahaa, dreamka beenta ah rimoobi doonin. Marka dagaalku hadda qof ku magacaabo ma jiro, waa kacdoon guud oo shacabka ay kaga dhiidhinayaan gardaradan iyo xasuuqan joogtada ay soo noqnoqday oo ay dowladduna ka aamusan tahay, internationalkuna ka aamusan yihiin. Marka waa kiil ka qayb yihiin, laakiin si guud dadka magaalada Baydhabo ku wada dhaqan oo aan kala sooc lahayn, marka laga reebo inta naxariis laawayaasha ah, kan dhigyacabka ah ee.
Waa gartay, xildhibaane. Ugu dambeyn, annaga hadda ma hayno dagaalkan inuu yahay dagaal kacdoon shacbi. Waxaan ognahay inuu yahay mid siyaasadaysan. Marka ma la dhihi karaa waa dagaal abaabulan, ama Muqdisho ha laga soo abaabulo ama meelo kale ha ahaato, oo la rabo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Baydhabo?
Horta aniga waxaan hadalkayga ku bilaabay inuu yahay dagaal siyaasadeed. Dagaal siyaasadeedna dabcan marka uu yahay kacdoonku qayb ayuu ka noqonayaa. Waxaa magaalada ku sugan guddigii anugu aan dabcan aqoonsanin, guddi kusheega doorashada ee Cabdikariin hogaaminaya oo 2 maalin ka hor tegay. Waxaa kaloo aad ka warhaysaan in Zoomka ay ku wada hadleen waqti sii horeysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saddexda maamul ee xisbigiisa ka tirsan oo uu Lafta Gareen ka mid yahay. Waxaa kalood xasuusataa in, muxuu ahaa, golaha gudoomiyuhu, guddoomiye Cabdikariin, uu sheegay in doorashada golaha deegaanka oo ay la jirto xildhibaanada stateka la qaban doono, taasoo xataa madaxweynaha iyo tiimka isaga GSP kala tirsan oo saddexda maamulna ay ka biyo diideen. Marka horta waxa meesha ka socda waa siyaasad. Waxa uu og yahay Lafta Gareen in guddigu uusan u imaanin waxaan doorasho ahayn. Marka si horta marka uu tusay in magaalada aysan nabad ahayn looga qaban karinna waa ujeed gaara. Taasna Saransoor oo xildhibaana oo asaga uu ka hadashiiyey baa ka hadlay oo yiri inuusan aqoonsanin, xataa magaca xisbiga aanan si wanaagsan u sheegin. Marka arrinta siyaasadda marka laga soo tago, dagaalkan dadka caburinta muddada lagu hayay ayaa runtii ka dhiidhinaya, banaanka usoo baxay. Dad badan baa laga dilay, dhaawacyo baa jira. Maadaama isgaarsiintu maqan tahay, waxaad fahmaysaa sida ay u dhaqmayaan qaabkii argagixisadoo kale. Shalay oo dhan isgaarsiinta ayaa hawada ka maqnayd, maantana si lamid ah isgaarsiintu way ka maqan tahay. Marka waa ninka cadowga ah dadkiisa sidaa u laynaya, horeyna dhiig kursi dhiig leh loo keenay. Marka waa ka xumahay nin mas-uuliyad sheeganaya oo dadka saa u laynaya haddana raba inuu xukunka sii haysto.